Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan waraysi khaasa kaga qaadaynaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr. Afhayeen, saad la socoto, shalay toole dalka Ingiriiska mudaharaad baa ka dhacay lagaga soo horjeedo horumarka ay Somaliland ka gaadhayso in la maalgashado, inay xidhiidh ganacsi, mid iskaashiyo, mid diblomaasiyadeedba la wadaagto beesha caalamka, khaasatan ee dalalka Carabtoo diin iyo dhaqan aynu meelo badan wadaagno. Dad reer Somaliland ee Ingiriiska ku nool intooda badan kamay qayb qaadan mudaharaadkaasoo way kasoo horjeesteen, iyagoo garowsan in Somaliland tahay qaran madax bannaan, goonidooda u goostay, masiirkeeda, taladeeda iyo go-aankeedana iska leedahay xukuumad dastuuriya oo lasoo doorto, codka shacabka ku timi. Aragtida xukuumadda Somaliland yaa madaxweynaha Somaliland eed afhayeenka u tahay iyo dadka reer Somaliland ee kasoo horjeestay mudaharaadkaa Somaliland horumarkeeda lagaga soo horjeedo, aragtidii xukuumad ahaan aad kaga dareen celinayseen dareenka wadanimo jacayl ay muujiyeen muwaadiniinta reer Somaliland ayaan jecelay inaad la wadaagto shacbiga reer Somaliland ee telefishinka qaranka kaa daawanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run oo mudaharaad dhicisoobay baa wuxuu ka dhacay magaalada London 2dii Maarij ama 2dii bishii saddexaad 2017-ka. Anigoo ku hadlay afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka xukuumaddiisaba, waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo, bogaadin iyo ammaan badanba uga soo jeediyo bulshaweynta Somaliland ku abtirsataa ee ku nool dalka Ingiriiska guud ahaan iyo Yurubta kaleba, sida ay dhagaha uga furaysteen, dhabarkana ugu jeediyeen mudaharaadka ka dhanka ahaa qarannimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen dareen daljacayl ah, dareen togan. Qarankuna aad buu idinku mahadnaqayaa. Waa qarankiinnii, waa qarankaad u maqnaydeen, waa qarankaad wax ku ahaydeen. Wax kasta oo dibindaabyo iyo caqabad ku ah goonisutaaggeenna, horumarkeenna iyo hiigsigeenna ah in dalkeenna la maalgashado ayuu ahaa mudaharaadkan dhicisoobay mid ka soo horjeeda. Waa mudaharaad mideeyey dareenno badan. Wuxuu ahaa mudaharaad mideeyey dareenka cadowga uu ka qabo Somaliland, oo ah in Somaliland aan la maalgashan, in Somaliland la mijaxaabiyo horumarkeeda iyo hiigsigeeda nololeed. Saas daraaddeed muwaadiniintu waxay ku nool dalka Ingiriisku waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed oo ay garteen dibindaabyada iyo duruufaha ku xeeran mudaharaadka. Mu ahayn mudaharaad ku fadhiyay caqli iyo aqoon iyo cilmi. Dad calanka Somaliland sita waanu arkaynay oo meesha marayay, tobanaan qof, laakiinse dareenkaasi mu ahayn dareen si qoto dheer intay uga fikireen ay leeyihiin annagu waanu kasoo horjeedna saldhigga Berbera in la bixiyo oo dal kaloo Ingiriiska dal kale la siiyo. Waxay isweydiintu leedahay, ma Ingiriiskay ku mudaharaadayeen, ma Imaaraadkay ku mudaharaadayeen? Waxaa iyadana xusid mudan, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka waxaa ka dhexeeya dano aad iyo aad u qiimo badan, ha noqoto xagga siyaasadda, xagga horumarka, dalxiiska, iskaashiga arrimaha ciidamada. Saas daraaddeed dadweynaha reer Somaliland ee ku nool UK waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leeyahay waad ku mahadsantihiin, waananu idinku hambalyaynaynaa xukuumad ahaan sida aad u muujiseen inaydan raalli ka ahayn wax kasta oo dalkiina lagu mijaxaabinayo.
Afhaye, waxaan jecelay bal aragtida midka ah ee ay wadaagaan dadka Somaliland kasoo horjeeda qarnimadeedu inay taabagal noqoto oo mashaariicda horumarineed diidan iyo xisbiyada mucaaridka ah ee taageersan, oo xisbiga Wadani guddoomiyaheedu wuxuu sheegay inuu mudaharaadkaa taageersanyay. Mudaharaadka iyo in aragtida ka dhaxayn karta dowladda Soomaaliya jaarka nahay oo diidan in Somaliland ay goonihiisu taagto, horumar samayso, iyo xisbiga mucaaridka mudaharaadkaa taarsan, labada aragtiyood si halkii iska waafaqayaan?
Run ahaantii, dowladda Soomaaliya mabay qarinba in ay kasoo horjeedo guud ahaan qarannimada Somaliland, oo si toosa ayay mar walba ay ugu doodaan uguna hadaaqaan in Somaliland ay ka mid tahay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, taas oo ah fikir aan sax ahayn oo qaldan. Somaliland oo 25 sannadood dal madax bannaan isku tashaday, waa qaran guulaystay oo horumar hiigsanaya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu taageersayay mudaharaadka. Waxay midaysay dareenka ah in Somaliland horumarkeeda ay dowladda soo Xamar diidan tahay iyo dowlad kale oo gobolkaba iyo dowlad kale oo internationaliba, in horumar qof kasta oo Somaliland horumarkeeda diidaana wuxuu dareen la wadaagaa, dantu doonaha kala ahaadee, dee qofka cadowga Somaliland.
Xisbiga mucaaridka hore u sheegay Wadani inuu mashaariic mashruuca kasoo horjeedo, lalahaa xidhiidh baa ka dhexeeya ninka Soomaaliya loo doortay dhowaan Farmaajo iyo labadoodan mowqif. Ma la odhan karaa siyaasad wadaag bayno ama xagga aragtida Somaliland ay dhinac ka wada taagan yihiin?
Run ahaantii, dowladda Soomaaliya ma ay qarinin in Somaliland ay kasoo horjeedo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu sidaa mas-uuliyadda dastuuriya. Waxaan filayaa inaanay isaga afkiisa ahayn una bannaanayn inuu yidhaha Somaliland baan kasoo horjeedaa. Laakiinse marka ficilada la eego xisbiga Waddani, waxay muujinaysaa markaad aad dan iyo dareen la noqoto cadowga Somaliland, wixii cadowga Somaliland diidan yahay ee uu ama uu dareen xooggan ka bixiyo, had iyo jeer waxaa ku jirta danta Somaliland. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya sida ay dareenka ay ka muujisay dekedda Berbera ballaarinteedii DP World. Waad ogtahay dareenka ka muujisay saldhigga military. Sidaas daraaddeed, qofka muwaadinka ee dalkan la xejeclo ka qaba, ee dalkan doonaya inuu hogaamiyo, ee dalkan doonaya inuu horumar gaadhsiiyo, haddii xitaa ay dowladdayda ku qaldan tahay, si kalean wax ugu sheegaya, laakiinse marnaba lama dareen istaagayo, marnaba lama dareen lamida lama wadaagayo cadowga Somaliland. Anu markaa ma odhan karo Waddani waa cadowga Somaliland, ma odhan karo, laakiinse dareenka ay iminka muujiyeen waxa weeyaan dareen la mida dareenka cadowga Somaliland, oo ah xukuumadda Xamar oo qabanqaabisay, dabada ka riixaysa mudaharaadkii dadkii Somaliland lasoo abaabulay ee London lagaga mudaharaadaya inaan dalkeena la aaminin, in dalkeena la maalgashan. Waxay ku hadaaqayeenna waxay ahayd ereyo qarandumisa. Saas daraaddeed, anu waxaan anoo afka xukuumadda iyo afka madaxweynahaba ku hadlaya, waxaan leeyahay cid kasta oo dareenka Somaliland ummadeydu ay wadaagto, haddii ummaddu ay diidan tahay tallaabada ay xukuumaddu qaadatay, mudaharaadyo salmiya oo khayra caadiya oo kacdoon bulsho ah ayaa dalka ka dhici lahaa. Mudaharaadka London wuxuu ahaa mudaharaad tobanaan qof ay soo abaabuleen, isla markaana xambaarsan dareen la mid ah dareenka ay xukuumadda Xamar ay istaagtay iyo wadamo ka mid ah dalalka deriska, oo ah dalkeena inaan horumarna la gaadhsiinin, inaan waxba dhisanin, inaan la aaminin, inaan la maalgashan. Saas daraaddeed, waxaan ammaanta koowaad waxaa mudan dadka iyagu Somaliland dariska ah ee muujiyey dareenka iyo bisaylka siyaasadeed, ee diiday, ee yidhi wixii anagu aan doonayno iyo wixii aan diidayno xukuumad baa nooga mas-uula, sidii sifo sharciga ku taalla talada ku timi, isla markaan sifo sharciga looga qaadi karo. Shicibkuna xaq bay u leeyahin inay dareenkooda muujiyaan, laakiinse shicibkeennu maaha inay dareenka cadowga mid la mida ay qaataan.
Afhayeen, mudaharaad in la sameeyo laga soo horjeesto xukuumad iyo mashruuc qaran oo socda, ma dadka Somaliland gudaheeda joogaa xaq u leh mise dadka dibadda jooga? Waayo waxaan ognahay dadka dibadda inaga jooga inay number yar yihiin marka loo eego populationka gudaha. Bal aragtidan, haddiiba ay mudaharaad dhacayo, miyaanay ka horreyn dadka qurbaha jooga inay mudaharaadaan, in dadka guduhu ay arrinkaa ka hadlaano ama taageeraan ama ay kasoo horjeestaan?
Ridwaano, sidaad og tahay, 147 mudane oo ka mid a labada gole ayaa fadhiyay fadhigii wadajirka oo madaxweynuhu ugu gudbiyey arrinta saldhigga military ee Berbera. 144, 44 mudane ayaa waxay ogolaadeen taladii uu madaxweynuhu usoo jeediyey, oo ah in dalka walaalaheena Imaaraadka laga kireeyo saldhigga military ee Berbera. Saas daraaddeed, xukuumad ahaan iyo golayaashii sharci dejintuba waxay isku raaceen, oo ah kuwii qarankan ka wakiilahaa iyo shicibka ka wakiilahaa, in arrinta tallaabadaasi ay tahay tallaabo saxa. Haddii ay qaldan tahay, haaf ka midihiina wuu diidi lahaa, haaf ka midihiina wuu yeeli lahaa. Madaxweynaha way ku diidi lahay, madaxweynuhuna wuu la laaban lahaa. Saas daraaddeed, kacdoon shacab wuxuu iman karaa Marka xukuumaddu tallaabooyinka ay waddo iyo waxyaabaha ay waddo ay ku jiraan mugdi iyo madmadow, isla markaana aynay danaha iyo masaaliixda qaranka aanay u adeegin. Tani waxay kutusaysaa shicibku dad diidan oo ma garanaysaa dee af ahaan ku diidan way jireen, laakiinse kacdoonka shicibka haddii loo baahan yahay, kacdoonka shicibka gudaha inuu ka dhaco weeye, ka dibaddu wax saameynoo badan kuma laha.
Waa la ansixiyey maalgelinta saldhigga military ee magaalada Berbera, saa sheegtay cod aqlabiyada. Dadka qaar ayaa ka hadlaya. Dadkaa fariintaad u jeedinaysaa waa maxay?
Run ahaantii anu dadka fariintan u jeedinaya waxa weeye, waqtigan xaadirka Somaliland waxaynu gallay xilli aad u adag, xilligaasi oo ay sii kordhayaan dibandaabooyinka iyo dabinada qarsoon ee qorshaysan ee loo dhigayo qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa qaran hana qaaday, waa qaran isku tashaday, waa qaran guulaystay. Qarankan guulaystay ee Somalilandna qaran fashilmay oo 25 sannadood ku fashilmay wax walba horta ma hiigsan karo. Somaliland qarannimadeeda iyadaa ka mas-uula, dowladnimadeeda iyo wix kasta oo ay qabsatana iyada iyadaa qabsatay. Nabadgelyadu inaguma aha dayn, horumarku dayn inaguma aha, daljacaylku dayn inaguma aha, dimuqraadiyaddu dayn inaguma aha. Intuba daaradeenay ka baxeen. Haddii la doonayo maanta in kacdoonno gudaheena laga abuuro iyadoo la adeegsanayo aaladaha qaarkood, fariintan uu dadka noocaasa u diraya waxa weeye, Somaliland maanta uma baahnaa cid mijaxaabisa, taana way ka gudubtay. Hiigsada nolosha, ummaddiinana wax la qabsada, meeshii majority-gu isku raacana ummaddiina waxa weeyaan, haddii even aad ka soo horjeedaan, dareenkiina waa inuu noqdaa dareen dalka lagu dhisayo. Mucaaridka waxaa muhiima inuu doonaya inuu gudbiyo, war waxbaad diidi kartaan, laakiinse dareenkan aad gudbinaysaan waa inuu noqdaa dareen daldhis ah ee aan ahayn daldumisa. Markan maanta Xamar wixii ay doonayso anigu aan istaago, dee kaasi waa daldumin, maaha daldhisid.
Afayeen, Somaliland waxay leedahay laba xisbi mucaarid ka talada haya marka laga yimaado. Labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Waraabe UCID buu hogaamiyaa, welibana waa xisbiyada xisbigii ugu horreeyey xagga xisbi saddexda xisbiya jooga. Mudaharaadka uu ka soo horjeestay, wuxuuna caddeeyey inaanay Somaliland cadow iyo dowlado iyo dad kooban aanay horumarka iyo qadiyadda ay aaminsantay 25 sano ay ku tamarinaysay aanay cidi ka hor istaagi karin. Laba xisbi mucaarid oo aragtidoodu ay saa u kala fog tahay, dareenkaa bal ka waran afayeen ahaan.
Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa run oo wuxuu muujiyey inuu isagu guud ahaanba kasoo horjeedo mudaharaadka lagaga soo horjeedo saldhigga Berbera in la siiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Macnaheedu maaha Faysal waa pro government ama dowladda ayuu la saftay. Faysal wuxuu muujiyey dareenkiisa wadaninimo ee ku aadan siduu isagu siyaasad ahaan xisbigiisu u arko horumarka Somaliland in lagu gaadhayo. Xisbiga Wadanina dhinaca kale ayuu doortay inuu yidhaahdo waanu ka soo horjeednaa cid kastoo ka soo horjeeda saldhigga militarina, isku dareen baa nahay. Saas daraaddeed horta waa kaafiya kala dheer, laba xisbi oo kala duwan weeyi oo kala siyaasada kala aragtiya. Ma odhan karo Faysal Cali Waraabe afkii dowladdu ku hadlay, wuxuu ku hadlaya afka xisbigiisa u cidlaydhaa. Faysal Cali Waraabe markaa wuxuu muujiyey isagu inuu siyaasad ahaan wax kasta oo danaha qaranka Somaliland ay ku aslaxayaan ay muhiimadiisa koowaad tahay. Taasina waa dareen bisayl siyaasadeed, bisayl waxa weeye dareen wadaninimo, daljacaylnimo, iyadoon loo qaadan karin inuu xukuumadda uu la saftay. Xukuumadda waxyaabo badan buu Faysal kaga soo horjeedaa, marar badan ayuu mataqa xukuumadda ku qaadqaadaa oo uu dhaliilaa. Waxa weeye waa xisbi mucaarida, wuu dhaliil karaa, laakiinse Faysal tiisu dhaliil toosina weeye, laakiinse dhaliil wax dumina maaha. Saas daraaddeed shakhsiyan waan ku hambalyaynaya Faysal Cali Waraabe dareenkaa uu qaatay ee ah dalkayga wax kasoo horumara waan ku raacsanahay, laakiinse waxyaabaha qaarkood waan kaga duwanahay. Aad baan ugu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waraysi khaasa oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhinaca sawir qaadista Cabdilaahi Cali Suudiya, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciila oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatiin leh, hiblada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyo dhufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.